Qaar ka mida odayada waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa si weyn u taageeray go'aanka saldhigga militari ee Imaaraadka Carabtu ku yeelanayo Berbera, iyagoo mahadnaq iyo ammaanba u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo labada aqal ee wakiilada iyo guurtida. Waxaana ay ku tilmaameen mashruucani mid faa'iido iyo rajo wanaagsanba u leh shacabka Somaliland, iyagoo geesta kalena kulankani ugu mahad celiyey odayadan iyo waxgaradkani safiirka Somaliland ee waddanka Imaaraadka oo ay ku tilmaameen mas-uul waxqabade. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Xaggan waxaa isku imana munaasabadan anagoo ah cuqaashii, odayaashii, dhallinyaradii, shaqaalihii dowladda ee ka kooban ardaaga beesha Musacare. Dadkana waxa u sheegayna dowladda waxa u xil saaran madaxweyne iyo golihiisa wasiirada. Madaxweynaha iyo golahiisa wasiiraduna go'aanka gaaraanna waxaa aragna qofkii diida go'aankaas qoftii qarandumisa. Xaggana fariin waxa uga daraya dhammaan cuqaashay la midkee ka soo horjeeda go'aankaas. Cuqaal baa tihiin, dowlad baa ka tirsan tihiin, shacab baa soo doortay, wanaagga ka shaqeeya. Waxa weeyahay hagardaamada shacbiga ku wadaan ee mudaaharaadka maanta abaarta iyadoo jirto waxaa ka imanaya khasaaro ballaaran ubaa ka imanaya. Anigu mar labaad waxaa sheegaya anagoo ka wakiila beesha magaceeda iyo odayaasha ka fadhiya, si ballaaran baa u taageerayna go'aanka, waa u soo dhaweynayna, waan la shaqaynaynaa xukuumadda, madaxweyne ku garab taaganahay. Hambalyo labaadna waxa u diraya Ambassador Baashe Cawil oo intuu joogay safaaradda Imaaraadka hirgeliyey saddex mashruuc balbalaaran. Mashruuca koowaad yahay Fly Dubai oo maanta dayuuradda caalamiga ee imanaysa magaalada Hargeysa. Mashruuca labaad yahay dekedii DP World. Mashruucana kii yahay kii saddexaad ee Ambassador Baashe Cawil hirgeliyey intuu joogay ambassadorka. Ambassadorada kale Soomaaliya ee wadamada kale jooga waxaa leeyahay horta Ambassador Baashe Cawil ku dayda.
Aad iyo aad iyo aad baanu u taageersannahay, ugana mahadnaqaynaa hawlgalkaa ay uga ka howlgaleen sidaynu u yeelan lahayn dowladaha. Waxaan anigu u arkaa inay ictiraafkii oo muxuu ahayey la bilaabay ay tahay arrintaas. Dadka ka soo hor jeeda ee diidanna may garan arrinkaa may.
Waxay yidhaahdeen dudumo in la dareensado iyo in la dugsado la iskuma daro. Xukuumaddan maanta jirta iyo labada goloba aynagaa xilka u dhiibanay oo u igmanay oo u doorannay. Mar haddaan u doorannana wixii ay soo saareen oo ay gaareen dee Somaliland way ku khasbantay. Halkan cuqaal, odayaal, dhallinyaro, haddaanu meeshaa raggii horeba sheegay aanu nahay, waxaanu taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo golayaashiisu arrinka ay soo saareen.
Aanu halkan u nimi in aanu taageero wixii danta ku jirto. Haddaanay dan ku jirin, aanan islahayn dan baa ku jirta, maanaan taageereen. Waxaan u aragnaa in dan ku jirto.
Waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa labada gole iyo dowladda oo aan leeyahay mashruucii lagu bixiyey saldhigga military ee magaalada Berbera waa mid aanu taageersannahay.
Madaxweynaheenna innagaa doorannay, innagaa u kordhinay, innagaa nidhaynu hoggaami waa roogcaddaa. Marka waxa weeyaan kii diida dabaal waay. Annagu waxaan leenahay nin walbaba waktigaaga ka faa'iidayso. Madaxweynaha ku dhacaleyna waanu aad iyo aad baanu hambalyaynaa.
Halkan waxaanu isugu nimi taageero dhammaystiran oo aanu u dhannahay oo aanu leenahay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa saldhigga milatari ee laga bixiya magaalada Berbera. Waxaanu marka hore ku hambalyaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, gidigood waan u hambalyaynaa ee yeelay ansixiye. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaa kalean u hambalyaynaynaa shacbi weynaha reer Somaliland dhammaantood. Waa guul inoo soo kordhay qodhiin iyo xeradii. Ninka guusha Somaliland u soo kordha diiday muxuu doonayaa?
Taageeradaa dabadeed dadka Somaliland waxaanu leenahay laba yaa la isku dari. Golayaasha inoo fadhiya innagaa doorannay, madaxweynaha innagaa doorannay, iyagaa u igman dadka iyo dalka waxqabadkooda. In cid walbaa ka daba hadashaana waa fawdo. Fawdana Xamar ninkii doonayo ka eg.
Ujeeddadaydu waxa weeye, marka ugu horreysa aanu iska raacsannahay taageeraha aanu muujinayno madaxweynuhu go'aanku gaadhay ee dhiirida leh iyo waxqabadka wax allaale wixii Somaliland ka maqan ee aan hore u joogin ee madaxweynuhu keeno.
Waanu ku taageersannahay. Waxaanu kaloo aad u taageersanay dhiiridii Saleebaan, guddoomiyaha guurtida. Aniguba haddaan guurtida haysto saasuu yeelay baa yeeli lahaa.
Go'aanka labadii gole ee dalka iyo xukuumaddii dalku ka gaadheen baan anaguna qabnaa, dhallinyar ahaanna waanu taageersannahay.
Danteenna waa inaynu garannaa. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca maxaan ku xisbiga, magaca xisbiga iyo magaca iyo beesha Muuse Caraba, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya, ugu hambaryaynayaa golayaasha shacabka, baarlamaanka iyo guurtida taageerada buuxda ay siiyeen mashruuca isaga ah oo dekeda Berbera. Kuwo kalena waaba ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxa dadku waxa weeye carruurteenu badahay ku madheen. Maxaan ku rahday, abaaraha waad arkaysa maanta waddanka ka taagan. Waxaa loo baahanya mashaariic waxtar leh oo horumar leh.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.